Cid xaafadooda uu sab ka jirto, Snapchatkayga hala soo follow gareeya, please. Hala iigu imaado, hala iisoo sheego. Haddaa imaan waayo, anaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Prince, Prince, Prince baa bismillah, Prince hee. Ta kaleeto, niina soo dhawaaw. Ta kaleeto, waxaa rabaa inaa inii sheego barnaamij xalay toola dhacay oo la dhahaya Happy ciwaan bay xirtay. Asxaabay, horta aniga dad fara badan oo badan badan ay igu xiran, cadowna waa leeyahay oo qaar iga xun oo diidan oo yacni taageersanayna ka wadaa. Dad aan taageersanayna way jiraan, dad itaageersanna way jiraan. Labadoodaba inaan isku wadaa rabaa. Kuwa itaageersan waa falilaahi alxamdu, kuwa itaageersanayna waxaa jeclaan lahaa mustaqbalka inay taageeraan. Waa laga yaaba hadhowti inay soo taageeraan, laakiin ma jirto sabab ah ani qof ciwaankiisa ku xiraayo, sababaa ku report gareynayo. Haddaan wax report gareynaayana, kuwa ani lidkaygu ama iga soo horjeeda, kuwaasaa report gareyn lahaa. Sowdana walaashay weeyaan, ma jirto sababaa ciwaankeeda ku report gareey. Waxaa laga yaabaa dad magacayga isticmaalayay, Maryan camal, Maryan Axmed camal isticmaalayay, inay ku dhufteen. Aniga wax agency ma ku jiri. Ciwaankayga aniga Habbiya gacanta ku haayo. Wixii ciwaankayga laga sameeyo anaa ka sameeyey, ma fahanteen? Wixii ani aa sameeyo, ciwaankayga Happy laga sameeyo, anaa ku talagal u sameeyey. Laakiin wixii uu qof kaleeto sameeyo ama qof magacayga sameysanayo, 150 qof aa ciwaano laga samaystaa magacooda. Qof haddii magacayga uu samaysto, magacayga wax ku qasay, micnaheeda maahan inaa ani sameeyey. Agencyna ma ku jiri, cidna waxayga ma ila heeso, anigaa heesto. Gabadhaasna waan wada hadalnay, waa is aragnay, waa ii sheegtay barnaamijkaas wuu jiraa oo ciwaan magacayga Maryan Axmed ay ku qoran tahay camal wax looga sameeyey. So ani waxaa ku dhahay, baay, ani waxaas kuguma sameynin, mana jirto sababaa kugu sameynaayo. Anaa isabood garaysaa, anay muuqaaladeeda soo dhigtaa. Xumaan weligeed ma iiga sheegin. Haddii qof xumaan ama wax xun iiga sheegay, xumeeya hadduu ahaan lahaa, macquul ay ahaan lahayd. Laakiin Sawdo wax xumaana ma iiga sheegin. Ani videoyaasha liigu taageranaya badanaa soo dhigi jirta, ma fahanteen? Mana jirto sababaa ku report garana. Dadkaas waaba taageersanaaba ani. Somali Reaction soo dhawaaw. Marka waa is aragnay, waa ii sheegtay wixii dhan waa arkay. Waxaa ku dhaha, abaayo, hal midaa kuga caawin karaa: maadaama ciwaankaaga magacayga lagu report gareeyey, qoraal soo qoro oo aa ku caddeynayo in ciwaankaas aniga aan mas-uul ka ahayn, inaan aan report gareynin, inaan taageersanahay, wax walba ani muuqaal igu saabsanna ee soo dhigto aa ku raacsanahay, macnaha oo ani aan soo ku sameynin barnaamijkaas. Soo qoraa ku dhahay. Ilaa hadda soodo qoraalkaasaa ka sugooyaa. Maalinkay iisoo qorto qoraalkaas ay iisoo dirto, Gmailkaygana waa uga diraaya, TikTokgaygana waa uga diraaya, haddii sidaas lagu soo celin karo. Ayadoo barnaamijkaas aynoo ayada qoraalka sugaayo, xalaytool wixii dhacwa aragteen. Waxaas ani shaqo shuqul kuma lihi, fir iyo farac toona uma lihi. Waana mahadsantihiin asxaabta rabtay inaa ka jaahil bixiyo oo ku wareersaneed. Saasay wax u jiraan. Okay, sorry, war badanaan igu daldalee. Kaali fir.
And I'm